كن فريدا، عش بفخر في
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, ina amray markaa inaynu u mahadnaqno, inoona ballan qaaday haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadino inuu inoo kordho, inuu inoo siyaadinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan ayaa Rabbi nagu galadaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxa uu kala bixi, dushiinna waxa uu kala bixiyey nicamkiisa, nicamkaasoo kuwa daahira iyo kuwa baatinaba leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu Ilaahay u xusno oo Ilaahayna uu ina xusaayo. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu u mahadnaqno oo aynaan ka gaaloobin. Rabbi ayaa wuxu uhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday haddii aynu waxa weye mahadnaqiisa aynu badinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu inoo kordhinaayo. Allah ayaa wuxuuhi markaa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nicamkiisa ay tahay marka inuu addoonku ku mahadiyo waxaa ka mid ah nicmat alislaam waliimaan. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu fududeeyey inuu diinta Ilaahay dhegaysto, inuu goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudaayo ee Ilaahay diintiisa laga sheegaayo imaantanka uu imanayo ayaa waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee waaweyn ee ay tahay markaa qofku inuu dareemo, ay tahayna walaalayaal inaynu dareenno. Intaa walaalayaal kabacdi, kole waxaa inoo iclaansanaa oo muxaadarada ciwaankeedu uu aasa maqasheen xaqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimkii xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah. Xuquuqdaasi waa xuquuq nooceeya? Xuquuqdaasi waa xuquuq intee leeg? Xuquuqdaasi ma xuquuq joogto mar walba markaa joogtaaba? Ma xuquuq markaa kala hadhayso, marmar markaa baaba'ayso, marmarna imanaysa miyaa? Taasaa biidni Illahi alkariim maanta kelimaad kooban aynu ka odhan doonna. Waxaa walaalayl aynu ognay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray, Ilaahay ammaanayna addoonka saalixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay addoommadiisu inay saalixiin noqdaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inay addoommadiisu ay la yimaadaan camalka saalixa ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana uu ku yidhi nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Rabbi la hadlaaya oo le markaa waxa weeye nebi Allow sidaa dheh, ayaa Ilaahay baa waxau yidhi: inna waliyiya Allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Manaa waxaad tidhaahdaa nebi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aniga xidhiidhiyahayga ah, kaalmeeyahayga ah, Allahaasoo kitaabka soo dejiyey, dadka saalixiintana Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayaa weli u ah oo bimacnaa jecel una hiilinaya, xidhiidhinaya. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay alladii yatawalla asaalixiin, dadka saalixiinta ka xidhiidhiya Ilaahay uu yahay, qofkana hadduu Ilaahay xidhiidhiyo xidhiidh ka maqani ma jiro. Waxaa isweydiin la markaa si Ilaahay xidhiidhkiisa aynu helno, fa kayfa nakuunu saalixiin, saynu dad saalixiina u noqonnaa? Mar labaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina amray inaynu camalka saalixa aynu la nimaadno. Ee camalka saalixii muxuu yahay? Haddaynu labadaa arrimood jawaabtooda walaalayaal aynu isku dayno. Marka koowaad, xagga camalka saalixa ah, waxaynu ognahay camalku waxa uu saalix noqdaa marka laba shardi laga helo, in badan aa maqasheen: markuu qofku ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii camalkaa uu sameeyo, iyo arrinta labaad oo ah markuu camalkaasi waafaqsan yahay hadyigii iyo dhaqankii rasuulkeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Maanaa labadaasoo laysu geeyey ayaa waxay soo saaraan natiijada ka soo baxdaa waxa ay tahay camal saalixa. Qofku goorma ayuu saalixu noqdaa? Qofku saalix wuxuu noqdaa isagoo intaa ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ilaaliya, kuna ilaaliya ikhlaas iyo itibaac ku ilaaliya. Cibaadada Ilaahay addoommada uu ku addoonsaday ayaa waxay noqotaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa xuquuqullah, waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Qaybta labaad waa xuquuqulkhalqi, waa khalqiga inala nool, adduunyada inala jooga, xuquuq ayay inagu leeyihin. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa kii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoogu caddeeyey xadiid xaqullaahi cala alcibaad, xadiid Mucaad bin Jabal radi allahu tacaala canhum, ee rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi cala alcibaad wa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan oo cidna aanay la caabudin. Fahada xaqullah, kaasi waa xaqa Ilaahay. In badan baynu Qur-aanka kariimkaana ku aragnay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shaya.
In badannu aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo cibaado ina faraayo oo leh waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka halkaa waxaa marka qofku uu ilaalinaya xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisu waxa ay tahay qofku inuu cibaadada uu la yimaado, cibaadada uu guto. Xaqa khalqiga iyo makhluuqaadka adduunka markaa inagula dhaqan waxay leeyihiin xuquuq. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay neefka xilliga aynu gowracayno ee neefkaynu qalanayno ee hilbihiisa aynu cunaynaa inuu xaq u leeyahay nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xaqaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsanu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shayga aad biraynaysay ee aad hilibka ka dhiganaysaa, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gowriciisa la wanaajiyo, waayo xaq buu wuxuu leeyahay in gowriciisa la wanaajiyo. Shay xayawaan oo aad dilayso oo dilkiisa shareecadu ay ku fasaxday ayaa nebigu wuxuu leeyahay waidaa qataltum faaxsinu alqitla. Xuquuqda waxa aad dilaysaa uu leeyahay waxaa xaq ka mida xaq inuu u leeyahay inaad si wanaagsan u disho oo si fiican aad u disho. Haddaba xuquuqda khalqiga waa guda ballaadhanta, xoolaha inu dhaqanna ayaa markaa xuquuq leh. Waxa weeye waxyaal noolo badanoo inala noolba markaa xaq inagu leh, ilaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof noolaha inala nool xaqiisii ilaaliyey iyo qof markaa xaqiisii ku gafay, qof xaqiisii xaq uu leeyahay ilaaliyey oo Ilahay agtiisa xasanaad iyo ajar kaga helay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay axaadiidta qaar gabadh baa ku soo arortay, axaadiidta qaarna nin, weliba gabadh aan dhaqankeedu wanaagsanayn oo ku soo baxday ey oomanoo haraadan oo deedna eygii waraabisay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faqafara allaahu laha wa adkhalaha aljanna. Gabadhii caynkaa samaysay ee eygaa waraabisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeedana waa dhaafay, Ilaahay jannadiisana uu geliyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cagsiga qof dumara oo bisad ciqaabtay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: cudibad imra'atun fii hiratin xabasadaha laa hiya cadcamadha walaa hiya tarakadha taakulu min khashaashi alardi. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayaa lagu cadaabay bisad, bisadaasoo ay xidhay, bisadaasoo waxa weeyaan aanay biyeyo baatoona siin, bisadaasoo aanay fasixinoo aanay sii dayn ilaa ay dhimatay. Dadna waxay sabab u noqotay arrintaasi gabadhaas in la cadaabo, cadaab Ilaahay subxaanahu wataala xaggiisa ay kala kulanto. Marka waxaynu dareemaynaa ana alxuquuqa kaiiratun, xuquuqda inay fara badan tahay, xuquuqda aanay yarayn inagu soo arooraysaa. Xuquuqda bal maanta waxaynu isul taagi doonnaa haddii Ilahay nafta inoo daayo xaqulmuslimi cala almuslim. Waa daraf ka mida makhluuqaadka xaqa inagu leh ayaa waxaa ka mid ah qofka muslimkii inuu walaalkiisa kale ee muslimkaa uu xaq markaa uu ku leeyahay. Xaqaasi waa xaq sideeya? Xaqaasi waa xaq intee leeg? Xaqaasi waxa weeye ma go'aya mise markaa go'i maayo? Ayaa biidni Illahi alkariim aynu arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta marka koowaad waxa uu ka dhigay walaalo. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatu. Dadka mu'miniinta ahunbaa walaalaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Manaa ukhuwadii iyo walaaltinimadii waxa lagu xasriyey dadkii muslimiinta inay yihiin kuwo walaala ah, oo walaalo markaa iimaanka iyo markaa islaamnimada kuwa ku walaaloobay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Walaaltinimada islaamka iyo walaaltinimada nasabka waxaa xoog badan walaaltinimada islaamka. Walaaltinimada islaamku ma godo maa baqiya alislaam, walaaltinimada islaamku ma godo maa baqiya aliimaan. Intuu iimaan jiro ee qofkani iimaan uu leeyahay markaa go'i mayso. Laakiin walaaltinimadii xagga nasabka waxaa jira fii bacdi alawqaat walaalkaayo kula dhashay ee hooyadaa markaa ay dhashay, aabbahaa dhalay ee walaalaha a ahaydeen aydan markaa isdhexlaynin. Hadduu isagu dhintana aanad dhexlayn, haddaad adigu dhimatana aanu ku dhexlaynin. Oo waynu ognahay nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yariu almuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim. Qof muslimi gaal ma dhaxlo, qof gaalina muslim ma dhexla baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaynu dareemaynaa walaaltinimada nasabku fii bacdi alawqaat inay godo, laakiin walaaltinimada markaa diiniga ah ee iimaanigii markaa mid go'aysa maaha. Bal aynu eegno walaaltinimada markaa islaamka waa cilaaqo markaa xambaarsan walaa, waxay xambaarsan tahay xidhiidh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay baa subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay dadka muuminiinta isagoo uga digaaya inay gaalada la walaa ay siiyaan oo maxabo iyo kalgacal ay siiyaan, ayaa Ilaahay waxa uu sheegay cidday walaaga iyo kalgacalka nusrada iyo hiilka ay siinayaan inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala marka koowaad, mar labaadkana rasuulkiisii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, mar saddexaadkana dadkii muuminiinta ahaa Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, kuwaasoo salaadana oogaya, zakadana bixinaaya, ayagoo rukuucsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka qofka muslimkii wuxuu leeyahy marka walaa iyo baraa, nacayb iyo jacaylba qofka bini aadamka qalbigiisa ku jira. Qofka muslimka wuxuu kugu leeyahay marka walaa, sida gaalkuba uu kugu leeyahay baraa iyo nacayb uu kugu leeyahay inaad nacdo. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa taala wuxuuhi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay qofka muslimkaa ee nebiga rasuulkeeni Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, dadka muuminiinta nebiga dhinac socdaane la joogaana ee kula jooga markaa caqiide iyo iimaan, ama xilligii nebiga ha noolaadaan ama xilli kale ha noolaadaane, inay yihiin ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, dad markaa cadowgoodana neceb oo ku adadag, dhexdoodana markaa raxmad iyo naxariistu haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inooga warramay dadka muslimiinta xuquuqda markaa isku leeyihiin inay tahay markaa xuquuq uu ku xambaarsan markaa taraaxum iyo tacaaduf. Wuxuu inoogu sheegay sidaa Ilaahay calaa lisaani rasuulina calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin xagga isu naxariisadkooda iyo xagga isu qiiroodkooda iyo xagga isjacaylkoodu waa ka mathali jasad alwaaxid, waa sidii jidh oo kale. Oo jidhkaasi sidee ayaa rasuul Allah? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ishtakaa ra'su ishtakaa kullu. Hadday marka ida ishtakaa bacduhu ishtakaa kullu, waa jidhoo kale ayay ka dhigan yihiin, oo hadduu qofkii madaxu xanuunsado, jidhkao dhan wada xanuunsanayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday xubin kale xanuuntana, jidhkii o dhammi wada bukoonaayo. Waxaad qiyaasi kartaa jidhkeenna meelaha xubnaha ugu yaryar waxaa ka mid a ilkaha, waxaa kaloo ka mid a faraha. Marka hadday imika faryaradaas ciddadu ku xanuunayso, ay ku kaarayso, jidhka inta kale seexan mayso. Hadduu gowsku xanuuna habeen habeenada ka mid a, jidhkaaga inta kaleo dhammi way soo jeedaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ku shabahay muslimiintu inay yihiin qofka bini aadankaa ee xubnaha kala duwan leh, ee midi gows yahay, midi il yahay, mid dhega yahay, mid caga yahay, mid gacmo yahay, xubnaha bini aadanka kala duwan inay muslimiintu marka ay yihiin, oo dhismaha noocaasa muslimiinta ay yihiin ba nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka muuminiinta cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya waxaynu ku shabihi karnaa cilaaqatu taraaxum wa cilaaqatu tacaaduf wa cilaaqatu almaxabati walmawadda weeye. Cilaaqada dadka muslimiinta ka dhaxaysa ilaa goormay jiraysaa? Cilaaqadaasi way jiraysaa maa baqiya aliimaan, inta iimaan jiro. Oo Ilaahay baa wuxuuhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ilaahay baa subxaanahu wa taala wuxuuhi hadday laba qolo oo muslimiinta ka mid ay islaayaan, laba qolo oo mu'miniinta ka midi ay islaayaan, faaslixuu baynahuma, dhexdooda islaaxiya oo hagaajiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka iyagoo dagaal dhacay oo ay dagaalameen oo isdileen ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leey marka hal la hagaaji. Marka a'immadu waxay idhaahdaan waxaa laga qaadanaya aayaadkan wujuud aliimaan, in iimaan markaa uu jiro meesha uu baaqi uu yahay maca xusuul alqitaal, iyadoo dagaal iyo iska hor imaad haddana markaa uu dhacay. Walaalayaal, walaalnimada islaamku cilaaqa lama laha waxaa loo yaqaana markaa cilaaqa alqawmiya, waxa qowmiyadda la yidhaahdo iyo waxa wadaniyadda la yidhaahdo iyo waxa nasabka la yidhaahdo. Waxaa dhici karta wakhtiyada dambe dadka muslimiinta ah waxaa in badan lagu mashquuliyaa waxyaale qowmiyaad la yidhaahdo, qowmiyadda noocaasa ummadda in laysugu xidho qaab qowmiyaada si diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga tago, oo la yidhahdo tusaale qowmiyadda Soomaalida ama qowmiyadda Oromada ama qowmiyadda Carabta, qowmiyadda Kurdiyiinta, waxyaalahaasaynu maqalnaa. Marka intaa marka la tilmaamayo waxaa soo gudagelaya dad adyaantooda ay kala duwan tahay. Marmarna qofka waxaa la cabsiiyaa oo la dhansiiyaa waxa la yidhaahda wadaneed, xubul wadan, inuu waddanka qofku uu jeclaado, walaa uu siiye qofka markaa isku waddanka yihiin, isagoona eegayn marka xagga diinta, isagoona eegayn markaa dhinaca kale ee wuxuu eegaya markaa juquraafi ahaan ciddii halkaas soo gelaysa. Walaaltinimada islaamku ama ukhuwada iimaaniga ama xaqa qofka muslimka uu kugu leeyahay laa tanqadicu bilikhtilaaf. Waanu isqabanno, waanu ishaynaa, ku go'i mayso. Haddaa isqabataan mid go'aysa maaha. Taa waxaa ka sii xeel dheer walaaltinimada islaamku iyo xaqa qofka muslimku inagu yeelanayaa laa tanqadicu bilictidaa, xadgudub inagu sameeyo inagu xadgudbay ku go'i mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa kariimkaa kaga warramay nin iyo xaaskiisii oo isqabtay oo kala tegey marka, oo inta loo maaro waayey reerkaasi uu dumay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuuhi: walaa tansawu alfadla baynakum, Fadliga iyo markaa fadliga dhexdiinna ah iyo xuquuqda ay isku leediin ha ilaawina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu markay fasirayaan qowluhu tacaala walaa tansawu alfadla baynakum, culimmadu waxa ay leeyihiin ruuxa dumara iyo ninkaa kala tegay la faraya, waxay culimmadu leeyihiin fadligaa Ilaahay uu tilmaamay waa fadlu lislaami waliimaan, waa walaaltinimada islaamka. Macnaha waxaa la leeyahay haddii idinku aa heshiin weydeen oo qoyskiinnii aad dumiseen oo reerkii sidaa uu ku tegey, macnaheedu maaha in walaaltinimadii meesha ay ka baxday ee fadligii walaaltinimada islaamka ay isku lahaydeen mid waliba xaquuka kale ku lahaa ha ilaaliyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qof muslima oo walaalkiisii muslimkaa dilay oo deedna dhulka uu hoos maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara aayaadka qisaasta ka warramaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Qofka lala hadlaya waa qaatilkii, qofka laga hadlayaana waa xuquuqdii maqtuulka, kala dilay xuquuqdiis baa laga hadlaya. Qaatilkii wax dilaa Ilaahay la hadlaya wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shayun, walaalka aad dishay haddii wax lagaa cafiyey oo lagaa dhaafay in laguu dilo lagaa saamaxay, waxay faman cufiya lahu min akhiihi shayun, walaalkaagii aad dishay haddii lagaa cafiyey qisaas in lagugu sameeyo, faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, waxaad korkaaga ah inaad wanaagga raacdo oo si fiican aad wax u guddo oo magtii aad si fiican isaga bixiso. Marka mufasiriintu waxay bal u fiirsada aayaddan, waxay dhahdeen waxaa baaqi ah oo la sheegay qaatilkii wax dilay kuwuu dilay inay walaala yihiin oo weli xuquuqdoodii aanay dhammaan ay isku lahaayeen oo xuquuqdooda ay baaqi tahay. Waxaa lagu leeyay warkaa aad disha waa walaalka, waa akhuuka filislaam, waa walaalkaaga diinta ku walaalowdeen, waa walaalkaagii islaamka iyo iimaankaa ku walaalowdeen, waar gacan baa kaaga dhacdo waad ku khaldantaye, haddii lagaa saamaxay markaa dil laguu dilo lagaa daayey, walaalkaa magtiisa saani u bixi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhan qofkii aad dishay haddii lagaa saamaxo, ee Ilahay wuxu uhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Khulaasadu markaa waxa ay tahay waa markaa waa walaaltinimo aan nihaayo lahayn, waa walaaltinimo markaa aan dhammaanayn maadaama labada qof islaam ay ku wada jiraan, waa walaaltinimo dabaylaha khilaaf iyo duufaanada markaa ixtidaaga iyo xadgudubku walaalayaal markaa aanay burburinayn. Taas markay sidaas ay tahay waxa isweydiin leh limaada nadcuu alukhuwa aliimaaniya, maxaynu ugu baaqaynaa ukhuwada iimaaniga, maxaynu ugu baaqaynaa xuquuqda aynu isku leenahay inaynu isdareensiino, maxaynu taa isugu sheegaynaa? Waxaynu isugu sheegaynaa saddex arrimood iyaynu isugu waxyaalaha saddex arrimoodba markaa ka mida arrimaha markaa ay tahay dadku inay u xusaan in walaaltinimada islaamka la ilaaliyo. Arrinta koowaad waxa ay tahay iqaamatu kayaani dowladda ummat alislaamiya, ummadda islaamka in kayaankeeda iyo jiritaankeeda la ilaaliyo. Oo nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ka hijrooday, waxaanu u hijrooday magaalada Madiine sida aynu wada garanayno. Rasuulkeeni Maxamed Madiine markuu cagaha dhigay ee Madiine markaa uu yimi, rasuulku wuxuu qabtay saddex shaqo ayaa ugu horreeyey. Aasaaskii uu dhigayba saddex arrimood bay ahayd. Arrinta koowaad waxay ahayd binaau lmasjid, nebiguna masaajid dhisay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna waxay ahayd almucaahadaad uu nebigu la galay dadkii gaalada ahaa ee magaalada Madiina la deganaa. Saddexdaa arrimood markaynu qiimayno, waxay culimmadu ay tilmaameen oo ay sheegeen saddexdaa arrimood marka mid la eego, mid waxay ka dhigan tahay bay siyaasa alkhaarijiya lidowlati alislaamiya ama lidowlati almuslima, dowladda muslimadda ayaa waxay uga dhigan tahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Laba arrimoodna waxay uga dhigan yihiin siyaasa daakhiliya. Labada arrimood ee siyaasa daakhiliya uga dhigani, mid waxa weeyaan ummaddu inay samaysato markiiba ay dhisato meesha Ilaahay ku caabudaysay, masaajidada Ilaahay ku caabudaysay. Oo masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac wuxuu ka ahaa goob cibaado Ilaahay loogu tukado, goobna jaamacad buu ahaa. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo Anas ibnu Maalik iyo saxaabada rasuulka maqashana culimmada ahaa jaamacadda ay ka soo baxeen waxay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhinac labaad wuxuu ka ahaa goob laga abaabulo dagaalada, xero military oo laga abaabulo markaa duulaanada gaalada markaa lagu qaadaayo ayuu dhinaca ka ahaa. Dhinaca labaad wuxuu nebiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam fii bacdi alawqaat meel bangi ah oo sadaqaadka lagu ururiyo iyo dhaqaalo lagu ururiyo ayuu ahaa. Dhinaca kale wuxuu u ahaa meel waxa weeyaan qofka daciifka looga gargaaro oo qofka miskiinka wax laga siiyo. Dhinaca kale wuxuu ahaa fii bacdi alawqaat meel dhakhtaraho qofka xanuunsan ama soo dhaawacma la dhigo ayuu ahaa. Marka masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam xilalku qaban jiray xilal yar oo ku kooban salaada uun, walaalayaal, may ahayn. Marka nebigu markii koowaad masaajidkaasuu dhisay, masaajidkaasoo lagu dhisay marka allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira Faqfir lilansaari walmuhaajir. Hay'ad u timi iyo cid u timi may jirin ee saxaabada rasuulku iyaga ayaa markaa dhabarkooda maalay, tunkooda maalay. Waxay masaajidkii jaajuur u samaystay, masaajidkii sarab u soo guray, tiirar ka taagay. Masaajidka nebiga iska mutawaadica oo ciidta muuxa lagu farashay oo roogag iyo cawo midna may haysan ayuu nebigu dhisay calayhi salaatu wasalaam bidaayiga. Arrinta labaad ee shaahidku waxay tahay, rasuulku wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam alikhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, walaalayn dadkii muslimiinta ahaa ee isu yimi ee qolana Ansaar ahayd, qolana muhaajiriin, rasuulku uu walaaleeyey. Marka meel isugu keenay uu yidhi: hebelow, adigu hebel baad la walaala tahay, weliba hadduu aad kiina horeeyana ka kale waa dhaxlayaa. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam seeska u dhigay. Marka arrinta saddexaadna heshiisya nebigu gaalada uu la galay ayay ahayd. Markaa shaahidka aynu arrintaa u soo qaadanay waxa ay tahay, macnaa muhiimadda arrintaasi ay leedahay in qofka muslimka lagu yidhaahdo ninkana qofka shahaadanaya waa qof muslima, kala midab noqda, kala qabiil noqda, kala degaan noqda, kala luqad noqda, waa almuslimu akhulmuslim baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu seeskaasuu dhisay. Marka seeskii muxuu keenay? Seeskaa rasuulku dhisay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii fadliga badnaa say u tadbiiqiyeen. Markuu qofku tadbiiqa saxaabada uu eego, runtii yastaqrib. Muu ahayn tadbiiq xamaasiya oo yoom inta la yaro xamaasadooday markiiba dhammaaday muu ahayn. Muu ahayn tadbiiq maslixiya oo dhinacunuu wax maalo, dhinaca kalena la maalo muu ahayn, ee wuxuu ah markaa tadbiiq camali ah oo qofku aad iyo aad ula yaab. Waxa walaalayaal ka mida tadbiiqa laba tusaale, dhowr tusaale, saddex tusaale meelahaas aynu soo qaadan lahayno. Tusaalaha koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ansaari Cabdiraxmaan bin Cawf la walaaleeyey. Markaasuu saxaabiga ku yidhi: walaa, laba xaas baan leeyahay, ee labada xaas midaan kuu fasaxo, taa aan fasaxo markay ciddada ka baxda markaa guuriso, hantidayduna waa taa, hantidaydana labaan u qaybinaya, qayb qaado. Markaasuu saxaabigu wuxuu ku lahaa: laa, baaraka allaahu laka fii maalika wa ahlik, Ilaahay maalkii ehelkaba ha kuu barakeeyo, ee nin suuq yaqaan anee suuqa inuu tus, anaa wax la soo baxaaye. Saxaabi kale ayaa nin u soo hoyday markaas saxaabi, markaasu waxaa dhacday inuu u huray carruurtiisa uu seexiyey oo isagii u huru waxsiiyey. Marka xilligii dambe dagaalkii Yarmuuk la odhan jiray ee dhacay xilligii waxaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu khilaafadiisa dabayaaqadeedii dhacay, khilaafadii Cuthmaan, waxaa leeyahay Cumarna ay raadkeedu soo gaadhay, ayaa waxaa dhacay inuu saxaabi markaa dhaawacmo, dhaawac halisa uu dhaawacmay. Markaasuu wuxuu ku qayliyey: biyo ha laysiiyo. Nin saxaabiya oo kale ayaa biyo usula soo cararay. Markii biyuhu isla soo dul taagay ayuu arkay ku kaloo halkaa ka dhawaaqaayay oo isna biyoydahay, oo qofkaasi markuu dhiig baxo ee dhaawacuu ku dhaco wuxuu u baahdaa biyo in la siiyo. Dadna saxaabigu wuxuu kaasaa iga darayna kaa ugee orada qaylinayo. Kiibuu ula cararay. Kii intuu ula cararo kii kula sii maqnaa ayuu kiina arkay ku kaloo ka sheeyo sii qaylinaya isna, kiibaa loola dhaafay markaa. Dabeedna kiina waxa dhacday inuu yidhi markaa kuwii aad u yasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli haaruuna akhi ushdud bihi azri waashrikhu fii amri kay nusabixaha kaiira wanadkuraha kaiira inahu kunta bina basiira. Maxalu shaahidka, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay weydiisanayey wajcal lii wasiira min ahli haaruuna akhi ushdud bihi azri waashrikhu fii amri, muxuu ku cileeyey, muxuu ku sababeeyey? Kay nusabixaha kaiiran wanadkuraha kaiiran inaka kunta bina basiira. Ilahu si aanu kuu caabudno oo in badan aanu kuu xusno, walaalka i raaci. Waayo gurigii qofkii kula jooga haddaanu Ilaahay caabudaynin, haddii cibaadadiisu ay daciif tahay, haddaan tacaawun aanu jirin marka cibaadada laisu kaashanaya, waxaa dhacaysa qofku futuur baa ku dhacayo, daal baa ku dhacayo. Bal imika waxaad suuraysataa hadda jamac bayn muxaadarada marka dad baa yimi markaa fara badan. Bal haddii qof dumaroo qura ay iman lahayd oo la odhan lahaa muxaadarada kelidaabaa lagu gelayaa ee halkaas soo fadhiiso, salaada kelidaabaa markaa tukanaaye ee halkaa kaalay, waxaa dhacaysa qofkaas uu daalaya marka. Laakiin qofku markuu arko dadkii muslimiinta ahaa jihadan uu eego, jamac badan uu arko, jihadan kale uu eego, jamac fara badan uu arko, qofkii waxaa gelaysa himma caaliya, tanshiidu dihni, maskaxdiisa firfircooni markaa qaadaysa. Arrinta saddexaad waxa ay tahay aynu xaqa aynu isu leenahay aynu u baraarujinayno, ee xaqa aynu isku leenahay ay tahay mar walba in loo xuso, ee xuquuqda muslimiintu ay leeyihiin ay tahay marka in loo baraarujiyo dadka loogu sheego, waxa ay tahay altakfiif min waxshati markaa qurba, in la fududeeyo waxa loo yaqaana waxshat lqurba. Waxshat lqurba macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofku dareemo qariib inuu yahay. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: bada alislaamu qariiba, islaamku wuxuu bilowday isagoo qariiba, wasayacuudu qariiba, waxaanu ku noqon doonaa qurbadaasu ku laaban doona. Fatuuba lilqurabaa, waxa Liibaan iska leh kuwa qurabadaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ereyga kelimatu qariib asalkeeda waxaa la yidhaahdaa qofku markaanu meel aan degaankiisa ahayn uu joogo, oo laga yaabo luqadiisu inay luqadaha kale ka duwan tahay, laga yaabo lownkiisa midabkiisu inuu midabada kale ka duwan yahay. Marba hadba waxa la leeyahay qurbadu waa nooc. Iminka haddaad dad kula afa aad u tagto Hase ahaatee degaanku aanu degaankaagii ahayn, waxaad dareemaysaa nooc qurbe ah. Laakiin meel haddaad tagta, midabkaaga iyo luqadaada iyo degaanka intaba markaa u kala duwan tahay, xataa cuntada iyo dhaqanka lagu kala duwan yahay, qofku qurbo kaamila ayuu dareemaya. Marka qariib wuxuu dareemaya inuu meel halisa maraayo. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, islaamku qariib ayuu noqon doonaa. Islaamku qariib, dadka muslimiinta qurabaa ayay noqon doonaanoo axkaamtii shareecada ku dhaqankeed dadku ay la yaabaan. Qof dumaroo xijaaban marka la arko la yidhaahdo waxay qofkaas xijaabani waa maxay? Nin markaa garhkii bixiye marka la arko sidoo kale caynkaa la yidhaahdo, shacairtii diinta marka la arko lala yaabo. Marka waxa laakiin dadka muslimiin markay iskaashadaan ee xuquuqda isku lahaayeen ilaaliyaan, qurbadaasi way yaraanaysa. Marka qurbadu ninba meel ka heli mayso oo takfiif baa ku dhacaya markaa fudayd. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay tahay qofka muslimka xaqa walaaladii ay ku leeyihiin muslimiintu inuu markaa ilaaliyo xuquuqdaasoo walaalayaal fara badan oo xaq yar marka aan ahayn ayaa waxay tahay qofku markaa inuu xifdiyo oo xifdi uu ku sameeyo. Waxaa markaa isweydiin leh, haddii xuquuqda aynu isku leenahay caynkaa ay tahay, hadday tahay xaq Ilaahay subxaanahu wataala in badan Qur-aanka Kariimka Rabbi ku asteeyuu kaga warramay, haddii ay tahay xaq midho badan ay inooga soo imanayaan haddii markaa lagu dadaalo, waxaa isweydiin le maxay tahay waddooyinka aynu u marayna xaqa ilaalintiisa? Xaqa ilaalintiisa waddooyinkaynu u maraynaa waxa ay tahay waa saddex arrimood inaad ku dadaasho. Laakiin saddexdaa arrimood mid waliba waa buur weyn, waa dhismo weyn oo qolal yaryar oo fara badan ay hoos imanayaan. Mid waliba waa buug xaashadihiisu ay fara badan yihiin. Mid waliba markuu magac qura ha lahaado, laakiin waxyaalo fara badan baa hoos imanayo. Xaqa qofka muslimka kugu leeyahay wuxuu ku soo ururayaa qaacidada ahlucilmigu ama waxa ay u yaqaanaan alixsaanu maca alkhalq. Alixsaan maca alkhalq, khalqiga inaad ixsaan u samayso, gaar ahaan qofkii muslimka inaad ixsaan u samayso. Fama huwa alixsaanu maca alkhalq? Fama huwa alixsaanu maca annaas? Fama huwa alixsaanu maca almuslimiin? Muxuu yahay muslimiinta marka ixsaanka aynu samaynayna? Waxa uu yahay kaful aadaa, inaynu dhibteenna muslimiinta aynu ka haysano. Arrinta labaad waxa weeye badlu nada, waxaynu dheernay inaynu bixinno. Arrinta saddexaad waxay tahay dalaaqat lweji, qofka muslimka weji furfuran oo farxad leh inaad kula kulanto. Hada lumuuri halaatha, saddexdaa arrimood koob kooban waxaa hoos imanaya waxyaalo fara badan. Calaa sabiil mithaal, waxaa loo yaqaana badlu nada, waxaad qofka muslimkaa dheer tahay, maal baad dheertahay, inaad maalkii wax uga tartood wax ka siiso, oo maalku sadaqaadkii waajibka aha, sadaqaadkii sunna aha, silatu qaraabada inaad ka xidhiidhiso, waxyaalo fara badan buu noqonayaa. Marka waxau noqonaya qofkii baahnaa inaad wax siiso, kii waxa dayn aad ku lahay deyntii inaad ka daysaad ka saamaxday iska bixin kari waaye, wahaluma jar. Marka badlu nada marmar wuxuu noqonayaa dadka waxa dheerta aqoon, inaad tacliimu ljaahiliin samay, dadka juhaasha inaad wax barto, qof aan waxba garanayn. Mar waxaad dheertay dareen adigu inaad soo jeedo oo qofkana cilmi ahaan cilmigiisu ha dhisnaado, laakiin arrin buu u baahan yahay in la baraarujiyo, tambiih inaad ku samayso qofkii qafladu ay ku dhacday ee isagu masaladaasi marka ay hoos martay. Waxay noqonaysaa badlu nada inaad nusxi aad siiso ood naasixaad u noqoto. Waxay umuuraha in la ilaaliyo. Marka qodobka koowaad ee qofka muslimka aynu u ilaalinayna waxa uu yahay xuquuqda aynu isku leenahay waa badlu nada. Qofkan waxaad dheertay, waxbaad dheertahay, wixii marmarba wuxuu noqonaya jaah inaad dheertay qofka weji meelaad magac ku leedahay isagu inaanu magac ku lahayn, inuu u baahdaba erg inaad uga ergeyso, inuu shaqaale ka noqdo, inuu ku yidhahdo ninkii aan u shaqaynaya ee eryaaye, shaqadii baa layga eryaya, ama inantu ay tidhahda gabadhaan u shaqaynaya ee eryeysa ee erge iga noqo, waxaad tidhahdaa daaha eryini. Waa badl, waxaynu ka mid badlu nada, waxaynu dheerna dadka inaynu bixinno. Marka arrinta saddexaad waxa labaad waxay tahay kaful ada, dhibtii inaad haysato. Qofkan dhib baa had jeer bini aadamku dhib buu leeyahy, dhibtiisu meelo badan bay ka soo fushaa, mar carabkay ka soo fushaa, mar qalbigay ka soo fushaa, marna gacantay ka soo fushaa. Intaaba inaad dadka muslimiinta ay kaa nabad galaan. Oo nebigu muxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, almuslim waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi baa rasuulku calayhi salaam. Muslimka dhabte runtii waa kay muslimiinta kale ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa. Carabkiisaasay ka badbaadayaan muslimiintii, gacantiisana way ka badbaadayaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka kaful aada inaad dhibtaada ceshato oo dhibtaada xataa fii bacdi alawqaat haddii lagu dulmiyo, khalad lagugu sameeyo, inuu warkaagu noqdo walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Taasi walaalayaal markaa waa taa. Arrinta kale waxay tahay dalaaqat lwajhi, dadka muslimiinta weji furfuraad kula kulanto. Waxay degtaa marka waxa weeyaan waxa le dhibaato haysi qalbiga ayuu degay, inaad qalbigii ka xaasidin, inaad qofkii qalbigii ka nicin, in dhibaatada qalbigaaga aad ka daysato, inaad taana markaa qofku iska ilaaliyo. Arrinta ugu dambaysa xuquuqda qofka muslimku le waa dalaaqat lwajhi, wejiga marka inaad weji furfuraad kula kulanto. Marka waxaynu xusi lahaa alxuquuq alcaama walxuquuq alkhaasa. Xuquuqda waxaa jira xuquuq caama iyo xuquuq khaasa. Marka xuquuqda caamkaa waxaa ka mid ah xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka ku sheegay saxiixa iyo Abu Hureyre iyo keyrkiiba ay wariyeen in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun.
Xaqu lmuslimi cala almuslim sittun, qofka muslimka muslim kale xaqa uu ku leeyay waa lix baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi markaa idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa cadasa faxamid allaha fashamidhu, waidaa istansaxaka fansax lahu, waidaa dacaaka faajibhu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihin waxaa ka mid a lixdan xaq oo xuquuqda caamka ah. Idaa laqiitahu fasallim calayh, markaad la kulantay inaad salaanto, hadda hadday wax idin dhex mareenoo khilaaf idin dhex yaallo, inaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa cadasa faxamid allah fashamidhu, hadduu hindhiso qofki, idaa cadasa faxamid allah fashamidhu, u ducee, alxamdu lilah bui intuu hindhisay waxaad ka odhanaysaa yarxamuka allah. Waxaa nebigu uhi waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedhana ajiib baa nebigu leeyahy calayhi salaatu. Wuxuu ku leeyahy waxbaan hawdar baan kaa leeyay maanta inaad qadaan kugu yeedhay, casumad baan kuu sameeyey, inaad ajiibtaa nebigu calayhi salaatu wa wax darar iyo dhibaato aan laga baqanayn qofkii inuu ajiibo. Waa rasuulku waidaa istansaxaka, hadduu kaa nasteexa dalbo, faajibhu, yeel. Oo waidaa istansaxaka fansax lahu baan leeyahay, haddaba kuu nasteexa dalbana u nasteexe. Nasteexada qofku wuxuu u dalbaa laba si-ood. Sida koowaad uu u dalbaa waa inuu qowl ahaan ku idhahda ila tali, wuxuu kaala tashaday tusaale ahaan arrin dhaqaale, wuxuu kaala tashaday arrin guur buu kaala tashaday, wuxuu kaala tashaday arrin aqooneed. Nebigu wuxuu leeyahay fansax lahu, daacad u noqo oo u nasteexee qofkaa. Marka mee ficilkiisaa u baahan talo, weysadiibaa uu qarribaya ama salaadii buu xumaynaya, lisaanulxaal buu kugu yidhi markaa igula tali, inaad la talisa. Marka saxaabi la odhan jiray Jariir bin Cabdillahi Albajali radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa wuxu uhi baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam calaa samci wa daacati wa nusxi likulli muslimin. Wuxuu leeyahay Jariir bin Cabdillahi Albajali, beycaa nebiga waxaan kula galay calayhi salaatu wasalaam, waxaan beyco kula galay maxay? Asamcu wataaca, inaan waxna maqlo waxna adeeco madaxdii iyo culimmadii oo ulul amriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu falay, adiicu llah wa adiicu rasuula ulul amri minkum, inaan maqlo adeecana. Waxaa kaloo i amray baa nebigu le wanusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah inaan daacad u ahaado. Marka Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Fatxubaariga markuu xadiidkaa sharaxayo ayuu qiso cajiiba ku keenay. Qisadaasi ma filayo maanta cid adduunyada ku nool way waxaan leeyahay inay ka dhacda, aad iyo aad bay u yartay. Jariir bin Cabdillahi Albajali ayaa nin buu u diray faras, wuxuu orodoo sayladii tagoo faras fiican intaad soo eegto ii keen, halkan aan lacagta ku siinayaa, oo lana soo heshii faras ninkaa. Dadna ninkii uu tegey sayladii buu tegey, uu dhex maray, faras qiimo badan oo faras duulaana geli kara, gaadiidna noqon kara ayuu arkay. Marka dadna markuu faraskii arkay waxaa dhacday inuu faraskii hoggaanka soo qabtay. Ninkiina war laga iibsanayna mari ila heshii buu ku yidhi, halkan igula heshii. Markaasuu imisaad siinaysa? Mari 500 waxba ka dayn maayo. Ma 500 oo dirham baad siinaysaa? Ina mari waayo, waa lagaa siisanaya. Wuxuu keenay Jariir bin Cabdillahi Albajali radia allahu tacaala canhu wa arda, saxaabiga jaliilka ah. Faraskii markuu u keenay ayaa waxaa dhacday ninkii faraskii bui maxaad kula soo heshiisay? Wuxuu waxaan kula soo heshiiyey, ninkii baa odhanaya waxaan kula soo heshiiyey 500 oo riya, 500 oo dirham. Markaasuu Jariir bin Cabdillahi Albajali faraskiiba intuu xagga hore iska taagu saa u eegay ayuu haddana xagga dambe iska taagu saa u eegay. Ninkii buu la hadlay faras kale, wuxuu waxaan ku weydiiyey faraska imisaad siinaya? 500. Markaasuu yihi war shan wuu ka qaalisan yahay, wax ku dar, shan wuu ka qaalisan yahay, wax ku dar. Marka ninkii wuxuu ma sidaas ahaa, 100 baan ku daray, lix baan siinaya. Markaasuu Jariir bin Cabdillahi intuu faraska haddana xaggaa iska taago xagga kale haddana uga wareegay ayuu yihi wallahi may haddana lixna waa ka qaalisan yahay, wax ku dar. Markaasuu toddobaan siinaya. Markaasuu ka fogaaday faraskii, sanqaroorkii faras ku eegay, sii jeed iyo soo jeed iyo dhinacyada ayuu ka maray. Toddobadaasuu u gadan yahay wuli toddobadii hoo. Marka 700 ayuu ninkii u tiriyey. Ninkii la joogay kale ayuu Jariir maxaa dhacay? Marka wax sidaan sameeya muu arage. Xadiidkaasuu akhriyay, baayactu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan bayco waxaan kula galay calaa samci wa daaca, inaan waxna maqlo waxna adeeco, wa nusxi likulli muslimin, iyo qof kasta oo muslim ah, muslim kasta inaan daacad u ahaado, daacad u noqdo, markaasoo aan naasix u ahaado, wax isaga u dantaa aan u sheego, dantaydu inaanan ka fushan. Saxaabi kaloo saxaabada nebiga ka mid ah ridwaan ullahi tacaala caleyh, oo saxaabadii weliba markaa waxay cumrigoodu uu dheeraaday ah, ayaa nin buu hal ka iibiyey. Hashi markuu ka iibiyey, hal hilib loo aad u shilays ayuu ka iibiyey. Ninkiibaa hashi hoggaanka qabsoo kaxaystay. Markii la kala faaruqo, ninkii hashi sii wato ayuu ka daba cararay saxaabiga. Sheekhan markaa la idhaha markaa Cabdilcadiim Almundiri, Xaafid Almundiri baa ku keenaya kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiibka, markuu bayca ka warramaayo, ninkii uu ka daba cararay, war waxaan ku weydiiyey, hasha ma hilib ahaan baad u iibsaday mise gaadiid ahaan? Miyaad qalaysaa hasha?
Mise waad gaadiid ahaan baad u iibsatay? Markaasuu ninkii naxay, markaasuu war hasha ma inaad igala noqotaa doonaysa? Markaasuu war meel labadaa ii kala sheeg. Markaasuu waxaan u iibsaday markaa gaadiid ahaanoo sanadkan aan xaja ku qabanaya. Markaasuu ilaa daba dhegayso, hashuna mar bay halkaa baabacada ku leedahay, marka ay lugaysay waxoogaa socosho cagta ayaa xanuunta oo waxay samaysaa markaa inay waxbay socon kari weydo, ku anfici mayso, taraab ku anfici mayso iyo safare iska da ayuu ku yidhi. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, dee xaqa qofka muslimka uu kugu leeyahay, waida stansaxaka fansax lahu. Saxaabada rasuulku ridwaan Allahi tacaala calayhim axaadiistaas markay nebiga ka soo gaareen calayhi salaatu wasalaam, tadbiiqoodii caynkaasuu noqday. Xuquuqdii qofka shahaadanaya muslimka uu kulahaa saasay noqotay. Dee sidaa markaa in loo ilaaliyo. Waidaa dacaaka faajibhu, waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsado soo eeg, in qofku bukay la soo eego loona soo duceeyo weliba, iyadoo aadaabtii ziyaarada la ilaalinaayo, iyadoo la ilaalinayo in qofkii loo duceeyo. Waidaa maata fattabichu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalam, hadduu dhintana raac. Xuquuqdaa waxa la xuquuq alcaama. Waxaa jira xuquuq khaasoo hore aynu u xusnayo qofka muslimka uu ku leeyahay, marka waxyaalo gaara inagu aynu leenahay. Qofka muslimka hantideennu wax ku leeyahy. Nebigu muxuu uhi man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Ninkii martida ah, de martida waxay kugu leedahay markaa sooriyo, sooriyadii markaa in qofkii loo hagaajiyo. Waxay dadkii ku leeyihiin maalkiinay wax ku leeyihin qofkii baahna, carabkaagii qofku wax ku leeyahay. Xuquuqda khaaska marmar buu hiilkaaga baahan yahay, qofkii la dulmiyaayo, qof kaloo daalima ayaa dhacayo markaa dulmi ku samaynaayo inaad ka riddo. Oo nebigu wuxuu unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofku qalbigaagu ku leeyahay marka waxa weeyaan wixii la odhan jiray xuquuq. Oo xuquuqda qalbigeennu ku leeyahay waa maxay? Inaynu khayrka la jeclaano, waana jeclaadaa dadka muslimiinta inay khayr helaan. Qofka muslimka horumar uu sameeyo, waxyaalaha cajiibka bini aadamku waxaa jira dadka badan oo quluubtooda sharku uu ku badan yahay. Qofku wuxuu jecel yahay dadku inuu isagu ka wada horeeyo, ummadda ay ka wada dambayso. Wuxuu jecel yahay qofka hadduu arko qof horumar sameeye, qofkaas inuu inxidaad ku dhaco, burburo. Markaa waxaa in la iska ilaaliyo. Waxa walaalaynu kusoo gabagabaynaynaa, muslimiintu xuquuqda inagu le waa laba qaybood, waa muslimiin caam ah iyo muslimiin khaas. Muslimiinta caamkii xuquuqda ayay, muslimiinta khaaskiina xuquuqdaa hore aynu u sheegnay iyo xuquuq dheeraadaba inagu leeyahy. Muslimiinta khaaska maxaa ka mid a? Muslimiinta khaaska waxaa ka mid a dee birulwaalideyn, waxaa ka mid a alwaalidaan, hooyadii iyo aabbihi. Hooyadu waxa aayaad iyo axaadiis la sheegay ee ka waramaya xaqa muslimiintu ay isku leeyihiin way soo gelaysa, aabbuhuna waa la mid. Adilada kale gaarka u sheegaysa xaqa hooyadii iyo aabbuhu ay leeyihiinna taana way soo gelaysaa. Marka dhinac waxay ka soo gelaysaa xuquuqdii muslimiinta ay isku lahaayeen, dhinaca labaadna waxay soo gelayeen bir alwaalidayn ama xaquuq alwaalidayn, labada waalid xaqooda way soo gelayeen. Dee in loo ilaaliyo markaa taas qofku uu xifdiyo xuquuqdii labada waalid. Waxaa ka mid a xuquuqda dadka khaaska ah, waxaa ka mid a markaa ubadkii, waxaa ka mid a qaraabada xidhiidhinteedii, waxaa ka mid a jiiraankii, waxaa ka mid a gabadha ninkeeda iyo ninka xaaskiisa. Xaqa islaamka iyadoo xaaskii leh ayaa haddana xaq gaara ay sii leedahay. Ninkuna sida oo kale isagoo xaqii muslimiinta markaa kugu leh ayuu haddana xaq khaasa uu sii leeyahy. Waxaa le xuquuqda dad kale waxaa ka mid a saaxiibka fi safar. Qofku hadduu safar gelaayo, dee wuxuu leeyahy markaa dadka la socda xuquuq bay ku leeyihin. Marka hadda dad ay safarkaasu ku kulmeen, waayo Ilaahay subxaanahu wa taala aayadda suuratu Nisa ku sugan ee la yidhahda aayat alxuquuq alcashara ee ka bilaabantay qowluhu tacaala wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaanan, waxaa ku jirta marka wasaaxib iljambi. Wasaaxib iljambi mufasiriintu markay fasirayaan qaarkood waxay ku fasiraan rafiiquka fi safar, qofka safarka ku wada socotaan. Xuquuqda dadka inagula khaaska waxaa ka mid ah macallimiintii wax inoo dhigaysay, culimadii. Qofka culimada ah iyo dadka wax inoo dhigaa ee waxay culumta shareecada aynu ka faa'iidaynaa, ka faa'iidaysanaa, iyagoo xuquuqda muslimiinta guud leh ayaa haddana waxay leeyihin xuquuqday khaaska ahaydna way leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa kuwo inuu inaga yeelo xuquuqda ay isku leeyihiin markaa ilaaliya iyo xaqa muslimiintu marka ay ku leeyihiinba. Ilaahay subxaanahu wa taala taasaynu weydiisanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa taala haynaga aqbalo oo haynaga ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa aynu isni markaa haynagu anfaco. Ilahay waxaynu ku kulanay masaajid masaajidadiisa ka mid e Ilaahay jannadiisana haynagu kulmiya maalinta qiyaame. Intayna xanuunsanaysa Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inagana markaa Ilahay inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo, inta dhimantana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inagana haynooga daba naxariisto. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في.